Iyadoo abaar ba'ani ay soo foor saartay deegaanada hawdka gobolka Sool, ayaa deegaanada hoos yimaada degmada Yogoori sida Shululux iyo Yeyle ay ka hadleen xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanadaasi, waxayna baaq u direen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaa mahad leh bahda saxaafadda ee noo timi ee naga duubtay warbixinta tan. Intaa kadib, deegaankan Shulux baa la yidhaahaa. Waa deegaan aad iyo aad u ballaadhan. Waa deegaamadii aad iyo aad doorashooyinku uga dhaceen, maxay ahayd, ee laga doortay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Iyo waxaa soo wajahday xaalad aad iyo aad, Ilaahay xaggiisa dee kuma adka, laakiin xaalad abaareed oo biyo macaan aan beecelaashi ka go'an yihiin.
Soo taakulayso, Ilaahay baa biin kara baahiyaha, laakiin dee waxaanu ka codsanaynaa dowladdaanu codsiga u gudbsanana.
Iyo gobolka Sool, guddida abaaraha, dhammaan waxaanu ku codsanayn in gurmad, Ilaahay baa deeqdiisu lagu dhergaayo, gurmad ay noo fidiyaan, deegaanka lala soo gaadho, hadday tahay xagga biyaha iyo hadday tahay xagga caafimaadka iyo hadday tahay qaybta kale labaad. Waxa baahi weyn baa ka jirta. Waa barakacyaal fara badan baa ku sugan oo ilaa 650 reer gaadhaysa.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.